وصحبه وسلم أجمعين. من أفضل أدعية نبي الله موسى عليه أفضل الصلاة عليه وعلى نبينا أفضل الصلاة والسلام دعاؤه الجميل العظيم: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalaha sharafta leh, waxaan cashirkeenna kusii dhammaystiraynaa siduu sheegay walaalka imaamka jazaahu Allahu khayran, qisadii Nebiyullaahi Muusa ayn maanta qayb ka bilownay yar ayaan caawana qayb kaloo yar ka taataabanaynaa. Waxaan isku dayaynaa qaybtaas inaan nolosheenna afar maxadaan isku day inaan dul istaagno. Muusa noloshiisa muxaadaro iyo laba iyo kitaab iyo laba laguma soo koobi karo. Waasaan sheegnay, waa nebiga Qur'aanka Ilaahay magaciisu ugu tiro badan yahay, sababtoo ah muhimmada loo diray baa waxay ahayd muhimmo aad u adag oo aad u dhib badan, laba dabaqo oo mujtamacaho aad u kala fog inuu isu keeno. Maxadada koobaad waxaan ka bilaabaynaa Nabiyullaahi Muusa dariiqii hijrada ee uu qaadayey. Markii la yidhi dhulka Masar waa lagu dili rabaa, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj innii laka min annaasixiin, Nabiyullaahi Muuse hijradu bilaaba iyo carar iyo baqdin dhab ah. Innagu inteenna badan waan soo baqnay, waan soo hijroonnay, laakiin hijro dhaqaala doonay u badan tahay. Badda galbal, jannada Yurub ku dhac. Muusa janno Yurub ku dhac isma lahayn, wuxuu islahaa cadaabka dilka ka carar oo meeshay naftu ku badbaadayso oo nabadgelyo taalla gaar. Markuu hijrooday, saan sheegnay, Ilaahay buu baryey. Wuxuu yidhi: rabbi najnii min alqawmi aldaalimiin. Jidkuu qaaday, habeen iyo maalin buu sii guuray. Ciidankii ninkii Ilaaha sheeganayay oo awood badan oo ciidan badan oo badda iyo dhulka diri kara uu ka cararayaa. Wuu orday Muusa, aad buu u sii orday. Wuxuu sii ordaba wuxuu soo gaaray meel isagoo dhowr habeen, 7 habeen iyo 7 maalmood isku xiga markuu sii guurayay, wuxuu soo gaaray meel xoolo la waraabsanayo, reero degan yihiin. Halkii buu yimid Muuse, meeshii buu dadkii fiiriyey. Walammaa warada maa'a Madyan wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukumaa qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuunaa shaykhun kabiir bay ugu jawaabeen. Wuxuu arkay xoolo la waraabsanaya, rag xoog badan oo rabaadiyo ahoo dhaqaalo haysto oo geela shubaya oo ceelka dheer waraabsanaya, iyo laba gabdhood oo masaakiin ahoo arigii oo man celcelinaya, fogaynaya, biyaha ka celinaya. Muuse waa qof sidaan sheegnay maanta ku soo barbaaray fitra saliima, dhaqan toosan oo qurxan oo wanaagsan oon cuqad iyo ku jirin dhib iyo. Marka wuxuu la yaabay dad caqli lahoo rag ahoo xoog xoog badan oo gabdha yaryar xoolihii aan u waraabinaynin, oo gabdhihii xoolaha maanta arigii oo macaacda haya biyaha ka celin. Ari haddii biyaha arkiyaa ka celin kara? Arigu riyaha wuu fafakan iyo idaha labaduba. Gabdhihii ushay la hortaagan yihiin. Wuxuu yidhi: maxaa idinku dhacay? Waxay dhaheen: waxaan dhahay laba gabdhood oon wiilal walaala a lahayn, aabbahanana waa duqoobay, ceelkaa dheer biyo kama soo jiidi karo. Waxaan meesha ariga u celcelinaynaa markay dadkan xoogga badan ee aan khayrka iyo karaamada lahayn xoolahooda waraabsadaan, darka waxay kaga tagaan wixii yar oo wadaanta ku soo hara ayaan marka waxaan kari karo ariga siinaa, saasoo ariga nagu noo dhibaya aan u celcelinaynaa. Muuse khiira qabata iyo ficilo cajiib ah, wuu yaabay. Wuxuu yidhi: ma dad bani aadamahoo sharaf lahoo meel degan bay waxaas akhlaaqdooda tahay? Hal jeer isagoon waxba weydiinin, qabiilkee tihiin ma dhihin, ma dadkii soo dhowayn doonaa tihiin ma dhihin, lacag may siinaysaan ma dhihin. Isla markiiba wuu orday Muuse calayhi salaam, ceelkiibuu juq yidhi, wadaantiibuu ku dhagay, kadibna wadaantiibuu soo jiiday, darkiibuu ceelkii u buuxiyey. Wuxuu yidhi: ariga waraabsada, dhib ma jiro. Maanta Ilaahay wuxuu idiin keenay halyey xoog furan, daacad ah, magar dhagar iyo qabiilaysi iyo waxaan aqoonin, xumaanta reebaya, shartana wanaaggana siduu yahay u samaynaya. Gabdho, dumar, xoolo yaryaroo arya wato, lo iyo geel oo wax badan cabaya wadanin oo biyaha laga celinayo, caqli maaha buuhi. Muuse ceelkiibuu biyihii ka soo jiiday.
Waa u buuxiyey darkii, arigii baa dhargay wakhti hore. Gabdhihii arigay dareersadeen. War neef isiiya ma dhihin, mid iilisa ma dhihin. Muxuu sameeyey? Bilcagsi min dalika, fasaqaa lahumaa huma tawallaa ila adil faqaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Allahu akbar. Arigii buu waraabiyey. 7 habeen buu soo cararayay, sida culammadu qaarkood sheegeen, iyo 7 maalmood oo isku xiga oo guuro iyo dhaar socod iyo habeen socod iyo guuro isku jira ah. Masaafadu way kala fog tahay aad iyo aad. Masar, Qaahira ka soo qaad iyo ardulciraaq, Madyan, oo lug ah, baabuur iyo bas iyo midna jirin. Markuu halkii yimid oo adhiga u waraabiyay, asagoo caloosha baahi ku dhegan tahay buu geed buu is aaday halkaasoo hoos leh, geedkiibuu hoos seexday. Rabbi buu gacmaha u taagtay. Fiiriya damac la'aanta. Ilaahay qofkuu iimaan iyo sabar ku arsuqo, hunguri darro, hunguri yaraan iyo qanaaca, Ilaahay khayrka samada uga soo daadinayaa. Muuse wuu dhihi karay: arigaan idiin waraabiyey, hal ii lisa bas, caano bas isiiya, mid ii qala, mid aan iibsado isiiya, wuu dhihi karay. Midna ma dhihin. Fasaqaa lahumaa uma tawallaa ila adilli, geedkuu iska hoos tegay. Faqaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Halkan ma joogaan dhalinyaro aan xaas lahayn? Ma fadhiyaan hadda? Waa yar yihiin, laakiin sooma kuwa iyada waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ducadaa ku ducaystaan. Nabiyullaahi Muusana baray. Faqaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ilaahayo, waxaad khayr ii soo dadejiso, samada iiga keento, aad baan ugu baahnahay buu ihi. Dhib baan qabaa, caloosha ay xanuunaysa, daal badan ba ay haya, cabsi badan ba ay haysay, cunto ma soo cunin, sahay ma wadanin, qaraabo meesha kuma lihi, yaa tolay ma odhanayo, reerkanagii meesha ma degana. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshii cala istixyaa. Isla markiiba gabarh baa u timid, gabadhii adigu waraabiyay mid ka mid a saacada kadib. Alfa waxaa la yidhi fi luga alcarabiya wuxuu keenay xarfu cadfin wa tacqiib. Fa'du waxay keentaa baa la yidhi cadaf isku xiga iyo inay labada ficil ayna kala dambaynin. Markuu ducadii ku baryay iyo markay gabadha u timid wax badan ma dhexaynin. Fa waxaa uma iyo fa iyo wow baa wax isku cadfa. Marka uma waxaa la yidhi uma sabiila yasarahu. Qofku markii hooyadii uur qaaday, haddana jidkuu Ilaahay u sahlay, 9 bilood baa udhaxaysa. Uma sabiil, Ilaahay baa abuuray qofka caloosha hooyadii ku abuuray. Uma sabiila yasarahu, soo bixitaankii buu Rabbi u sahlay. Laakiin fa'du waxay keentaa tartiib maca tacqiib. Waa kala dambeeyeen, laakiin ma kala dheereen, way isku xigeen. Gabadhii baa u timid, waxay ku tidhi: yaa Muusa, ina abii yadcuuk liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Allah isagu ma weydiisanin. Fiiri sharafta iyo khayrka iyo karaamada. Isagu geed buu iska hoos seexday. Gabdhihii meelay u kaceen xataa ma fiirihaynin, ma dhinacaasay u kaceen, ma dhinacaasay u kaceen, ma daawanaynin. Isagu geedkiibuu iska hoos seexday, baahida iyo daalkuu la seexday, waa gam'ay. Gabadhin baa ku soo garaacday, waa xaaskiisii hadda noqon doonta wax yar kadib. Fa jaa'at, waxay ku tidhi: aabbahay baa kuu yeeri, aabbahay baa naga maqlay inuu magaalada maanta yimid qof khayr qaba ah oo xoog furan oo daacad ah oon damac badnayn oon tuug ahayn oon xooladoon ahayn oo ariga ii qaleska lahayn inuu yuu maqlay. Marka wuxuu ku yidhi: kaalay. Muuse gabadhii buu raacay, ilaa wax kale ma hayo, baahidii baa meesha caloosha jarjaraysa. Odaygiina waa casuumay, waa u yeeray, odaygii buu raacay, waa u tegey, guriguu u tegey, waa soo dhoweeyey. Allah, Shucayb buu ahaa gabadha ninka dhalay. Kitaab qur'aan hal jarikan adoo mahadsan, kitaab qur'aana oo aan akrin karo. Nabiyullaahi Muuse markuu u yimid Shucayb, Shucayb baa warkii ku bilaabay. Wuxuu yidhi: war soo dhowow. Khayr, jazaaka Allahu khayr. Wuxuu yidhi: soo dhowow. Isna wuxuu ugu jawaabay Nabiyullaahi Shucayb, wuxuu ugu jawaabay Muusa hadal aad u macaan oo cajiib ah. Wuxuu yidhi: qaala laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Falama jaa'ahu wa qassa calayhi alqasasa, markuu u yimid oo dhibkii iyo cabsidii iyo hijradii u sheegtay, akramaka Allah, uu u sheegtay, wuxuu yidhi, wuxuu ugu jawaabay: Qaala laa takaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Allahu akbar. Waqasa calayhi alqasasa. Muusa wuxuu yidhi, anu waxaan ahay wiil Muuse la yidhaaho, reer Banu Israa'iila, dadka mu'miniinta ahee la gumaado ee Masar jooga ka mid ah. Qalad baa iga dhacay oo qof baan gacanta ku dhuftay oo iska dhintay, kadibna dil baa laygu xukumay in lay katfo oo lay jarjaro, sida Masar haddaba dadka loo dilo, loo gumaado. Subxaana Allah, Masar waxaad moodaa inay meel tahay oo qadaaga khatarta ah ku caanbaxday. Waa nimanka Nabiyullaahi Yuusuf ku dhaheen markay ogaadeen inuu beri yahay, uma badaa lahum min bacdi maa ra'aw alaayaati layasjununnahu xataa xiin. Waxay dhaheen inuusan dembi lahayn waan ognahay, waan aragnay, kulla dalaa'il waxay caddeeyeen Yuusuf waa beri, laakiin tol male, qaraabo male, aabbihii lama yaqaano, awalba addoon buu ahaa, suuqaa laga soo iibiyey. Marka cadaalad ma astaahilo, xabsiga ha iskaga uraq, maadaamuna qabiil lahayn, reer lahayn. Waa qada, majlis alqadaa'i shaamikh baa la yidhaahaa. Ilaa waagaas ilaa hadda sidii buu shaqeeyaa baad moodaa. Muuse markuu Nabiyullaahi Shucayb markii u sheegay, Shucayb nabi buu ahaa oo duqoobay oo dacwo khatar ah isaguna, oo sida Muuse oo kale dacwo kifaax iyo xaqoo la sheego iyo salaadiintoo lala halgamo iyo cadaaladda oo la fidiyo ka soo shaqeeyey bu, laakiin hadda wuu duqoobay, cumrigiisa xaggu u batay. Marka gurigu jiifaa, arihiisa hataa ma waraabsan karo. Markuu Muuse warkii u sheegay wuxuu ku yidhi hadal cajaba: laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Cajiib hadalkaas, bal u fiirsada walaalahayow. Qof mu'mina Ilaahay caqli iyo karti siiyey wuxuu ka dhigtay mabda inuu dadka dhiban badbaadiyo. Allahu akbar. Laa takhaf najawta cindii, anaa aabba ku noqonaya, anaa xoolo ku siinaya, anaad wax iga baranaysaa, inta maanta kadib ha cabsanin. Allahu akbar. Laa takhaf. Aniga iyo adiga walaalahayow, Yurub baan nimid, lacag baan helay, mushaar baan qaadanaa, baasboor caalamiyaan helay, caqli waxaan leenahay haddaan ka shaqaysiino aan Yurub jaamacadaha aadi karo, hay-adaha xuquuqul insaanka la shaqayn karo, si aan dadka muslimiinta ahee dulman ee xabsiyaha ka buuxa u badbaadin karo, kuwa dhimanaya cunto ugu raadin karo, kuwa jiran daawo ugu raadin karo. Wallaahi haddii magaalada Soomaalida degan ay madallo sameeyaan, dallad juhuuddooda isu keenaan, kan dhakhtarka ah, kan meesha ka shaqeeya, mid waliba shaygii fiicanoo la tuuro uu heli kara soo aruuriyo, la raadiyo jamciyad weyn oo khayrka iyo camalka fiican ka shaqayso, alaabta iyo daawada iyo qalabka aruurisa, magac fiican u samaysa, Soomaaliya gobolkay dooni ha noqoto u dirta, agoonta, curyaamiinta, xabaddii iyo minooyinkii ay kala kidfeen aan u diro, wallaahi waxaan samayn karaa siduu Nabiyullaahi Shucayb sameeyey. Laa takhaf najawta, annagaa idin badbaadinayna. Aniga adigoo curyaan aho waxaad ku socotahaynin roole kuu keeni, kan ay dadka curyaamiintu ku socdaan waa badbaado. Kii aan daawo haysan inaan daawo u raadino waa badbaado. Kii baahi la dhiman inaan baahida ka bixino waa badbaado. Laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Walaalahayo, mu'minka dabeecadiisa dhabtii waa sidaas, waa badbaadiye, waa nooleeye, waa koriye, ma aha dile iyo argagixiye iyo xumaan sameeye, ma aha mu'minka dhabtii. Waa dabeecadii ambiyada, waa dabeecada innagana laynaga rabo. Ilaahay uuna faray, uu yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahum iqtadih. Kuwaas nebiyada Ilaahay uu ku taxay Suuratu Lancaam aayaddeedii uu ku taxay nebiyada magacyadooda, waa kuwuu Ilaahay addoomihiisa ka dhex doorto uu risaalada ku sharfay. Fabihudaahum, xaq hanuunka ay wadaan kaga dayo. Shucayb aan kaga dayanno. Laa takhaf, anaa ku badbaadinaya, anaa Yurub tegay, natiijada inaan Soomaali ahay oon Soomaaliya ku soo koray oon iskuullaheeda jaamacadaheeda wax ku soo bartay oo Ilaahay caqli iyo sharafi siiyey oon meel nabada oo cadaalada xora imid oon maanta wax qaban karo, waxaa waajib igu noqonaysa inaan ummaddaydii jawaab fiican u celiyo. Intaan dagaal ooge iyo xumaan iyo balaayo shidi lahaa, inaan wanaag ka shaqeeyo. Laa takhaf najawta min alqawmi aldaalimiin. Intaa kadib min alqawmi aldaalimiin hadda waxaad ka dhigtaa min alhalaag, noocu dooni ha ahaado, cudur, xabsi, dulmi, dhimasho, xanuun, xanuun hayay, baahi hays, inaad ka celiso kulli laa takhaf bay soo galaysaa. Ilaah kuwaa nagu dar badbaadiyayaasha ah een halaagayaasha ahayn, nooleeyayaasha ee magaclaawayaasha aan ahayn. Qofku hadduu isagu iska qaxo, calooshiisa bas u qaxo, iska noolaado, qiimaha uu leeyahay maxay tahay? Ka soco walaalahayo. Marka su'aal: Nabiyullaahi Muuse inuu Ilaahay dhibkaa la kulmiyo, inuu qofkaa dilo, kadibna uu cararo oo Shucayb u taga, maxaa faa'iido ahoo ku jira? Waa su-aal furan oo idinka idiin taalla. Su-aasha lama fahmin. Xikmadda ku jirta inuu Ilaahay Muuse diro oo dhulkaa fog u diro oo Shucayb u geeyo. Okay, wax isku day ma jiraa? Aan ka soconno si aan waqtiga u ilaashano. Jazaakum Allahu khayran. Walaalahayow, ila fahma. Nabiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu u rabaa inuu noqdo nebi muhimmad weyn xambaara, diinta fidiya, baadilka la dagaalama, aan habeen raaxo iyo u seexanin. Maasha Allah, naftiisa cirbaha qaniinisay Soomaalida u dhahaan. Wiil Soomaaliya wuxuu odhan jiray markaan xataa inuu seexan jiray, ani maanta sariirtaan celcelihaa, maanta sariirtaan firaashka ku celcelinayaa. Ma la fahmay? 12 saacan isku bixin waaye, seexa dheer baa iga horeeya, xataa salaadihii meesha Allahu aclam xaalkooda. Marka qofku hadduu hurdada iyo jiifka badan iyo ku raaxaysanayo, uu muhimadii loo diray iyo inuu diinta Islaamka iyo khayrka iyo wanaagga fidiyo iloobayo, waa khatar. Walaalahayow, marka Nabiyullaahi Muusa Ilaahay wuxuu labiya waxaa la yidhi markuu ficilkaa dhacayay Muuse cumrigiisu weli ma qangaarin, 14, 13 inahaasa lagu qiyaasay. Muuse Allah baa iraadadiisa iyo xikmaddiisa diray. Wuxuu u tegay toogta, orodka, fardafuulka iyo wax alla wixii jirka iyo ragnimada dhisi lahaa. Muuse waxaa ka maqan inuu qaato tarbiya iimaaniya, tarbiya akhlaaqiya, qof ka dhisan dhinacii kartida iyo raganimada iyo jirka iyo bootinta. Reebaadiyahaas lama bajirin, dawga ka bood, geedka ka bood, dabka ka bood, si aad u halgami karto, si aad u dagaalami karto, dagaalka qabiilada isaga celin karto. Soomaaliya gaalo badan ma joogin dabcan, isticmaarkii iyo mujaahidiintii waaweynaa waa waktigooda, laakiin kadib Soomaalida xoolaha dhaqatay duurka joogta iyo waxa lamidkaa, canugu markuu yar yahay waxaa lagu tababari jiray inuu noqdo nin boodi kara, cadaawaha ka carari kara, dawga iyo ka boodi kara, dabka ka boodi kara, xabadda ka carari kara, ka seexan kara. Sooma tababarkii dhabtaa waay. Muuse kaasuu ku soo qaatay gurigii Fircawn. Waxaa ka maqan tarbiyadii akhlaaqda, tarbiyadii nubuwada, tarbiyadii diinta, tarbiyadii iimaanka. Tii buu Rabbi u diray inuu 10 sano oo isku xigtay arday noqdo Muuse mar kale. Cajiib, tarbiyada u fiirsada. Maxaad arkaysaa marka Soomaaliya maxaa kharibaya? Qof aan tarbiya caskariya iyo tarbiya diiniya midna soo marin, shaydaanka madaxiisu ku yidhi adaa madaxnimada ku habboon, kaasaa hub qaadan, madaxweynenimo iyo kaaba qabiilnimo qasab ku raadsan. Laa hada walaa daaka, akhlaaq iyo dhaqan ma soo marin, tarbiyadeedi iyo jaamacaddeedi iyo Shucayb oo kale ma aadin. Waa xarnimo dhaba taasi, waa xarnimadii dhabta ahayd inuu Shucayb soo qaato diintii, akhlaaqdii soo dhacabo, ka soo dhargo, sacabadiisa ula tago nebi caalim ahludiin murabbi kabiir. Waa ninkay gaaladu ku dhihi jireen: yaa Shucaybu asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una aw an nafcala fii amwaalina maa nashaa innaka la anta alxaliimu arashiid. Ay ku dheheen lanarjuna, waan ku dili, dhagax baan kuu dili doonaa. Oo yidhi: yaa qawmi arahdii acazu calaykum min Allah waatakhadtumuuhu waraa'akum dihriya. Shucayb wuxuu ahaa halgame diinta u soo halgamay muddo dheer. Sidaasaa Muuse loogu diray inuu Muuse akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta iyo nubuwada soo cabaso, ka soo dhargo. Kadib Muuse uu noqdo qof riti karmoon. Mataqaan riti karmoon? Odayaashaa garanaya la yaaba, dhalinyaradu ma garanayaan. Riti rarka qaadi kara, la layliyey, la tababaray dhinac kasta, dhinacii diinta iyo akhlaaqda iyo nabinimada ka dhisan, dhinacii kartida iyo xoogga iyo waxqabadkana ka dhisan, tababaran, meeshii lagu aadiyo aan kasoo leexanaynin. Taas waa hadaf cajiib iyo ahdaaf kaloo badan ba iyo culimmadu tiriyeen. Muxuu Ilaahay Muuse ugu diray halkaas? Kadibna walaalahayow, in yar kadib markuu Muuse gurigii joogay oo nastoo biyo cabbay oo la arkay, gabadhii jeclaatay oo iimaanka lahayd oo damiirka lahayd waxay tidhi: yaa abati ista'jirhu ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin. Allahu akbar. Gabadhu iimaan badana, geesisana, akhlaaqdeedu saro badana, cajiib. Waxay aragtay qof aan isagoo kale heli karin, inay marka fursada tagsiisa ma rabto.
Waxay rabtaa fursada qaaliga inayna aabba ka dhumin. Markaasay ku bilowday, yaa abati ista'jirhu, ii guuri ma ku bilaabeen. Waxay ku bilowday, aabbow qof ammaano leh oo iimaan leh oo saa u xoog badan oo karti badan oo Ilaahay inoo keenay oo soo hijrooday, waan u baahannahay, inoo shaqaalaysii bay tiri. Cajiib, gabadho caqli badan, Ilaahu taasoo kale nagu arsuq, adduunka ka soo badi. Markay aragto qofka fiican aan fursada dayacaynin. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Shucayb gabadhiisi intaa kuma daynin, wuxuu yidhi sideed ku baratay, ku ogaatay? Waa adiga tidhi ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin, qof karti leh, waxqabad badan, ammaanana lahoo akhlaaq sara leh, sideed ku ogaatay? Culimmadu waxay dhahaan lowlaa lima lakaana alximaaru faqiihan. Haddayna jiri lahayn sabab lima, dameer kasta oo iska hadla caalim buu iska noqon lahaa. Maxaa wuxuu sheegaa la rumaysaha, ma la odhanaya sabab waxaad sheegaysa daliilkiisa sheeg ma la odhaninba, waxbuu iska qayliyey, waa la iska rumaysahaa. Shucayb saas ma ah, ambiyada Ilaahay sidaa ma ah. Diinteenna waxaa ku taalla faclam annahu laa ilaa, ogow marka hore faham, markaad fahamto tawxiidka qir, adoon fahmin haya raac Ilaahay ma rabo. Laa tujib baadi'a ara'yi, adoo iska doqonaho waxa la iska sheegi reerka nagaa wata haddaad ku raacdo waa dhimasho, taas waa halaag. Taa reera waxuma taraysid, diinna waxuma u taraysid. Haddaad sharaf iyo qiimo rabto, waxa marka hore faham, ku qanac, naftaada ku u caddee waxa aad sheegayso ee laguu sheegay inuu run yahay hubso. Nabiyullaahi Shucayb taasuu rabay. Gabadhi wuxuu yidhi seed ku ogaatay inuu xoog badan yahay, ammaanana leeyahay? Waxay tidhi yaa abati, waan ogaaday inuu ammaano leeyahay, inuu leeyahay karti iyo xoog. Wadaantii biyaha ay 10 nin ka soo saari jireen buu keligii ilbiriqsi kaga soo saaray. Marka xoog iyada waaban u qirayba, waa la hubaa, waa shahaado dhab ah. Inuu ammaano cajiiba leeyahayna waxaan ku ogaaday markuu xoolaha noo waraabiye ma dhihin hanti isiiya, ajar isiiya, mushaar ii qora, neef ii qalab ma dhihin. Markaan jidka soo soconnay, aniga isagoo aan ceelkii ka imanaynay guriga u soo soconnayna, jirkayga iyaa kuma maqnayne, dhinacayguu socday. Marra wuu hor soconayay, markuu igarab socdana ima fiirinayo, indhihiisu cawrada way ka dhowrsanaayeen. Dabcan iyadoo way xijaabnayd, waa gabarh nabi dhalay, laakiin waxay dareentay Muusa inuu yahay qof qul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim, mu'miniinta indhaha ha laabteen ku camalfalaya. Waxaa la yidhi marka walaalahayo, camal kastoo adduunyada yaalla haddii loo helo kafaa'a, inuu qofkan shaqadan u habboon yahay, takhasuskeeda leeyahay, kartideeda iyo maskaxdeeda leeyahay, iyo ammaano qofkani inuusan xoolahan ku saqajaamaynin, camalkaas ugu bishaaree guul iyo horsocod. Laakiin camalka haddii loo dhibo qof aan fahmayninba, reer ahaan meesha lagu keenay, sida hadda odaygii ribaada dhigi waad aragteen oo intuu calankii Soomaaliya soo labistay madaxweyne mana socdaa yidhi maxaa taqaanaa? Dee calankaan aqaanaa, calankaan jeclahay buu dhi. Anu Soomaali baan ahay, calankana waa jeclahay, wax kale ma soo baranin. Marka waxay ka tarjumaysaa dadka Soomaaliya matalaya. Calankiibuu tay ka soo dhigtay, marka wuu soo labisay, wuxuu waxaan u socdaa Mbagaati iyo halkaasaan u socdaa, murashax baan ahay, waan taagnahay. Oo maxaad ku socotaa? Dee tolkay baa i wata, calankaan jeclahay, calankaan u halgami doonaa. Laa haada waada kafaa'a iyo ammaano iyo wax la yidhaha midnaba inay jirtaba waa moogyahay. Waxaa la yidhi marka camal kastoo adduunka yaalla haddii labadaa loo helo qof camalkan karti u leh, alqawiy, oo fahmaya oo hooda u leh oo bartay, ama aabbihii ha ka barto. Barashadu maaha inuu jaamacad ka soo baxo keliya. Qofka aabbihii cilmiga soo bara jaamacad uga soo baxay, oo aabbihii u lahaa qof hadaf iyo dareen iyo aragti leh oo ilmihiisa iyo gurigiisa wuxuu u sheegaya yaqaana. Qofkii macallin soo tababaray sida Muuse oo kale Shucayb tababarayna waa jaamacad shahaado ka saraysu haystaaba. Qofkuu sheekh, qofkii xerow soo noqday xerow waxbuu yaqaanaa. Cilmigu dabcan ha aha, waa nooc gaaro cilmiga ka mid ah oo wakhtigaa isagaa cilmiga u sarreeya ahaa. Qof marka inuu waxan soo barto waa waajib, inuu ammaano iyo kalsooni iyo hunguri yaraan uu leeyahayna waa waajib kale. Labadaa camalkii loo helayna waxaa la yidhi adduunka waa lagu guulaysanaya. In yar kadib ha arrintu way sii socotay, waxaa meeshii ka soo baxaya caqdi iyo sharaf aad u sarraysa. Gabadhii ama Nabiyullaahi Shucayb baa markuu arkay Muuse iyo dhaqankiisa iyo inuu aqbalay inuu Muuse inuu la joogo Shucayb, Muuse Shucayb hadalkiibuu sii waday. Markiiba markay heshiiskii oo laa takaf najawta ay u hirgashay, Muusena uu caddeeyey inuu la joogi rabo, ay gabadhiina codsigeedii keentay: "Aabba, ninkan daacadda ah oo kartida badan noo shaqaalaysii." Nabiyullaahi Shucayb waa nebi, akhlaaqdii nubuwaduu leeyahay, dhaqan saruu ku socdaa, diinta Ilaahay ahdaafteeda u cad, gabadhiisa khayr. Cudurka waan ka ronahay ilaa xaddi maa oo wadamo yaar. Aniga 10,000-aa laygu soo dhoofiyey. Hadallada kelmad kasta.